War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo maamulka Waqooyi Bari oo gebi ahaanba loo diiday inay xilligani qiibi ka noqdaan maamul goboleedyada helaya mashaariicda kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligani qalinka ku duugayso. Maxay tahay sababta maamulka Waqooyi Bari ee gebi ahaanba looga reebay mashaariicda? Xog weyn anu ka helnay Villa Soomaaliya, sidoo kale siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari oo arrintani ka muujiyay walaac aad u xoogan, xiisad xoogan oo arrintani ka dhex abuurtay maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa 15-ka bisha May haddii la gaaro dalku waxa uu geli doonaa dhibaatooyin aad u xoogan. Waxaana sidoo kale 15-ka bisha May haddii ay dhacaan qaraxyo, waxaa tillaabadaasi si weyna dhabarka ugu ridan doonaa xilliganina qirtay haddii ay xukunka sii joogi waayaan in iyagu qaraxyo ka fulinayaan magaalada Muqdisho. Sidaasi waxaa yiri wasiir Beene Beene iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Inaguna waxaanu xilligan isha ku hayn doonaa 15-ka bisha May markii la dhaafo ciddii qaraxyo ka samaysa magaalada Muqdisho inay tahay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidaasi waxaa yiri xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo isagoona si weyn xilligan dhaliilo iyo sidoo kale weliba eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waana idinla wadaagi doonaa. Qodobka u dambeeya, dalka in meeshiisa lagu hayo marnaba xilligan inagu ma ogolaan doono mana aqbali doono. Xilligani waxaa lala doonaya dalka doorasho qof iyo cod ayaanu qabanaynaa, dowladnimada Soomaaliyana waanu xoojinaynaa. Doorasho qof iyo coda qabashadeedana waa mid xilligan inaga go-an, sidaa waxaa yidhi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa qorshaha madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligan ay ka shaqeynayaan, iyadoona ay muuqato in maanta mucaaradku ay si weyn u diidan yihiin tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo doonaya inuu dalka ku hogaamiyo, sidoo kale weliba xaaladda xilligani ka taagan magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo wadana dhaqaaqyadii ugu dambeeyey sidoo kalena ku guuleysay in odayaasha dhaqanka ay si weyn xilligani ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu tusiyaan waxa uu ka shaqeynaya inaysan ahayn wax maanta dalku heshiis ku yahay iyo sidoo kale dowladnimo xilligani loo dhan yahay intaba. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Anu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo maamulka Waqooyi Bari ayaa gebi ahaanba laga reebay mashaariic dhowr oo qalinka ku duugtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaana la tilmaamay inay noqotay mid ay si weyn uga falceliyeen siyaasiyiin, aqoonyahanno iyo sidoo kale waxgarad ee maamulkaasi kasoo jeeda. Waxaana si adag xilligan u sheegay maanta in mashaariicdii loo diido maamulka Waqooyi Bari inay tahay tilaabo qalada iyo sidoo kale mid ay ku sheegeen hanaan gebi ahaanba ka fog dowladnimada iyo sidoo kale weliba dalka. Waxay sheegeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inay si kastoo la shaqeeyeen, inay taageereen qorshe kasta iyo sidoo kale maanta in deegaanada maamulka Waqooyi Bari ay si weyn u diyaariyeen inay ka dhacdo doorasho. Waxayse wax laga xumaado ku tilmaameen maamulkii intaas oo garab istaag iyo sidoo kale intaas oo hiila ay u marayeen in maanta gebi ahaanba uu diidan yahay mashaariic in si weyn looga fuliyo deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari ayaana tallaabadani ku sheegay dowladdu mid ay gebi ahaanba ku agratay maamulka Waqooyi Bari. Waxaana sidoo kale magaalada Muqdisho, sida xogtaynu ku helnay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan isku dayay inay kulamo la qaataan xubno siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameedya kana soo jeeda maamulkaasi, balse waxaa la tilmaamay inay si weyn ugu adkaatay in kulankaasi uu qabsoomay iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan in la tilmaamay inuu gebi ahaanba si weyn uga cagajiiday in waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari uu kulan la qaato. Tallaabadan ayaa dhanka kalena tilmaamay inay xilligana noqotay mid isu weyn ee wejigabax iyo sidoo kale fashil xoogan ugu noqotay intaba ee maamulka ee xilligan Waqooyi Bari, siyaasiyiintiisa iyo sidoo kale waxgaradkiisa intaba. Waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligani tillaabadan ay ku noqotay wejigabax, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya in siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahana kasoo jeeda ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari falcelin xoogan ay ka sameeyeen. Dhanka kale, reer Somaliland iyo sidoo kale reer Puntland in badan oo kamid ah siyaasiyiintooda iyo si weyn ugu maadeystay ee xilligani wejigabax ay la kulmeen reer Waqooyi Bari, iyaguna si weyn xilligan hoos uga xariiqay in dhammaan baarimahan iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya ay yihiin kuwo si weyn xilligan u muujinaya arrimaha waaweyn ee taagan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo baxayay qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka. Waxaana si weyn u muuqanaya maanta arrimaha waaweyn oo taagan iyo sidoo kale isbedelada iyo weliba xaaladaha xilligan sii kordhaya intaba inay yihiin kuwo xirka isku sii shareeraya maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaase si weyn u muuqanaya maamulka Waqooyi Bari oo xilligan hiil iyo sidoo kale garab istaag intaba u muujiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kala saftay Puntland iyo sidoo kale Somaliland labadaba qorshe kastoo xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ay tahay doorasho dadweyne iyo sidoo kale mid dadban intaba dadkeedu ay diyaar u leeyihiin iyo sidoo kale maamulkooda. Maanta in laga reebo mashaariicdii dhammayd ee dowlad maamulkooda dalka ka jira la siinayay waxay noqotay mid ay xilligan u qaadan waayeen. Halkaa qodobka markaan ugu gudubno qodobka kale, waxaanu diiradda ku saari doonaa haddii dalkani 15-ka bisha May wixii ka dambeeya magaalada ay ka dhacaan qaraxyo, wasiir Beene Beene iyo sidoo kale xukuumadda ayaa la weydiin doonaa. Waxaa nasiib darro ah in niman wasiire ah ay dhahaan haddii aan xafiiska joogi weyno.
Qaraxyo ayaa si toos uga bilaabanaya magaalada Muqdisho. Sidaasi waxaa yiri Xildhibaan Cabdiraxmaan Guri, eedeymo culusna u jeediyey Beenebeene iyo sidoo kale xubno ka mid ah xukuumadda, isaguna sheegay inay xilligani doonayaan inay bulshada magaalada Muqdisho kula gorgortamaan, ama aan joogno ama haddii kale qaraxyo ayaa bilaabanaya. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Inuu sheegtaa haddaan anaga xafiiska joogaynin, haddaan xafiiska annaga saarno ka yeelin, haddaan xafiiska sharci dar ku fadhinayn, qaraxmankiyaa magaalada kusoo noqon. Wasiir Beene Beene haddaan xafiiska joogin magaaladan qaraxmanka kusoo noqona waa nasiib darro, waa lagu xisaabtami doonaa. Annaga waxaan leenahay 15 May wixii qarax ka dhac magaaladan, wasiir Beene Beene iyo xukuumadda la weydiin doonaa insha Allah. Waktigii dowladnimada, waktigii madaxweynaha waa dhammaaday, 15-ka May ku ogyahay. Baarlamaankuna waa xilgaarsiina, xilligooda waa soo dhammaaday. Intii baarlamaanka la bedeli doonay sii joogi karaan, wax sharciyada ansixin karaan ma leh. Toole ayaa xukuumaddu waxay ku qabatay shir ay ka qayb galeen wasiiro iyo gobortooraha gobolka. Waxay ku qabteen xarunta gobolka Banaadir, sida aan idaacadaha ka fiirsanaynay. Nasiib darro, wasiirada qayb ka mid ah waxay sheegeen in magaaladan ay amnigeeda iyo qaraxmankii magaaladan ay soo noqon doonaan haddii la yidhaahdo dowladdu waktigeedii waa dhammaaday, ayagoo u fasirinayo dowladdu mandatekeeda 4 sano u ahaa. Madaxweyne Xasan 4 sana la doortay, annaga 4 sana la doortay. Dhaqanka Soomaalida ama normally dowladnimada waa soo maray waxyaalaha noocaana. Mar kasta oo xilliga dhammaanaya buuq iyo kheele waa jiri jiray, ha kala badnaado. Waxa hadda jira ma jiri jirin xaqiiqdii. Marka waxaa nasiib darro ah in intay shir qabtaan niman wasiiraha iyo gobortooriga gobolka ay dhahaan haddii mandate-ka ama waktiga dowladnimada laga hadlo, qaraxmankiyaa soo noqonayo, dhibaatadiyaa soo noqonayso, baabi'ii iyo waxa soo noqonaya dilkii. Aada ugu xunnahay. Soomaaliya waxay isku haysataa waa waktigii waa dhammaadee, heshiis siyaasadeed oo dalka lagu badbaadinayo waa in la yeeshaa. Annaga mowqifkeena waa cad yahay haddaan nahay siyaasiyiintii magaaladan iyo haddii madasha samata bixinta Soomaaliya ay yihiin labadaba. Warku waa cad yahay, waxa waaye waktigii dowladnimada, waktigii madaxweynaha waa dhammaaday, 15-ka May ku ogyahay. Baarlamaankuna waa xilgaarsiina, xilligooda waa soo dhammaaday. Intii baarlamaanka la bedeli doonay sii joogi karaan, wax sharciyada ansixin karaan ma leh. Waxaa la isku haystaa waa taa. Marka qof mas-uula inuu sheegtaa haddaan annaga xafiiska joogaynin, haddaan xafiiska annaga saarno ka yeelin, haddaan xafiiska sharci dar ku fadhinayn, qaraxmankiyaa magaalada kusoo noqon doona. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya aan u sheegno, annagu dhibaato ma wadno, qarax ma wadno, xabad ma wadno, dil ma wadno. Dadka waa dadkeennii. Shalayna dadka hadda halkan mas-uuliyiinta ah, mas-uuliyiintii dalkani doorasho in Xamar lagu qabto oo Soomaaliya doorasho lagu qabto raggii gaarsiiyey madaxweyne Shariifa ka mid ah. Madaxweyne Shariif wuxuu ahaa ninkii dastuurka Soomaaliya dhamaystir u ah. Madaxweyne Shariif wuxuu ahaa ninkii dalkan qawaariijka saar u ah. Dadka mas-uuliyiinta hadda hor socda oo madaxda noo ah ayuu isagaa ka mid ah. In marka lagu tilmaamaa dadkii noocaas ahaa, Madaxweyne Xasan Khayre waa ogtihiin dadka mas-uuli wuxuu dalkan usoo qabtay. Marka dadka noocaa in lagu tilmaamaa haddaan xafiiska joogaynin dhibaata imaanaysa waa nasiib darro. Annagu marka waxaan rabnaa inaan mowqifkeena caddayno. Annaga waxaan rabnaa waktigii waa dhammaaday, 15 May ku ogyahay madaxweyne Xasan. Waxaan rabnaa in la gaaro heshiis, waxaan rabnaa in la gaaro mataqaana wadahadal, waxaan rabnaa wadahadal wax lagu xaliyo, waxaan rabnaa in laga hadlaa meesha loo socdo, waxaan rabnaa doorashooyinka soo socda in laga hadlaa. Wixii kale waa soo dhamaadeen hadda. Hadda waxa miiska saaran waxa waaye doorashooyinka Soomaaliya in laga hadlo oo la yidhaahda xaggee loo socdaa. Annagu jidkaan qaadayna waa kaas. Waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed dhegeystaan nin wasiir, niman wasiiraa. Waxaa kaloo jiro maalmahan aad maqlayseen doorasho ku sheeg la rabo in gobolladii Soomaaliya la geeyo, khaasatan Hirshabelle la geeyo, Galmudug la geeyo, Koonfur Galbeed. Wax kasto maanta qof kasta ogyahay Soomaaliya wax ka socda. Maanta horaa loo sheegay, mas-uuliyiintu sheegeen in madaxweynihii Koonfur Galbeed maanta lasii ogyahay cidda uu yahay, la sheegaayo inaysan doorashayn, waa garan kartaan. Annaga waxaan rabnaa, khaasatan waxaan kasoo jeednaa gobollada aan kasoo jeedno, doorasho qof iyo cod ah, doorasho 4.5 fadhido, doorasho lasii garanayo natiijadeeda inaanan dalkeena iyo gobollada aan annaga kasoo jeedno laga qabanin. Ma aqbalayno, ma yeelayno, waa diidannahay. Qof kastoo Soomaali ah oo mas-uuliyad sheeganayo doorasho qof iyo cod ah waa rabaa. Qof kastoo xilka mataqa u tartamayna waa sheegaya in doorasho qof iyo cod la qaban doono.
Doorasho qof iyo cod dalkaani waa ogtihiin, magaalooyinka waaweyn inta aan ka ahayn nimanka khawaariijta joogaan, maxaa qarash loogu bixinaa wax beena?
Kaas waa xildhibaana ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, wuxuuna si adag xilligani gebi ahaanba u dhaliilay sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dalka xilligan u hogaaminaya. Waxayna si adag xilligan u sheegeen inaysan marnaba isaga iyo sidoo kale xildhibaanada kale ee isbedel doonka aysan marnaba aqbali doonin. Wax laga xumaadana waxay ku tilmaameen xubno ka mid ah xukuumadda oo xilligani bilaabay inay bulshada ugu hanjabaan: "Innaga ayaa nabadda keenay, innaga ayaana Muqdisho ka dhignay mid nabada. Haddii aan xafiiska bannaanana, waxaa dib u bilaaban doona qaraxyada iyo sidoo kale dhibaatada." Iyagu xilligani kama hadlayaan dhibaatada ay u geysteen bulshada magaalada Muqdisho, ugu horeyso barakicinta, qabowga habeenka iyo sidoo kale qoraxda maalintii ayna u saareen kumanaan qoys. Waana arrimaha xilligan ilaa iyo hadda aysan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax jawaaba ka siin karin shacabka Soomaalida intaba. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabanaynaa: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn mar kale gebi ahaanba ka biididay tallaabo kastoo odayaasha dhaqanka isku dayeen inay ku qanciyaan in miiska wadahadalka soo fadhiisayo sidoo kale doorashada dalkii laga heshiiyo. Madaxweynuhu 15-ka May inay ka dhiman yihiin maalmo qura, dalkiinuusan gelinin xaalad cakiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasi waa diiday, waxuuna sheegay doorashada xilligan isagu uu ka shaqeynayo uu ku sheegay inay tahay qof iyo cod waxaan ahayn inuusan marnaba aqbalin, dalka inaan dib loo celinin, iyo sidoo kale madaxweynuhu xilligan inuusan diyaar u ahayn inuu cidi la fadhiisto, iyo sidoo kale maanta in gebi ahaanba dowladnimada Soomaaliya uu diyaar u yahay inay gacantiisa ku burburto ama isagoo isaga jooga xafiiska. Hadaladiisana waxaa ka mid ah:
Dalkan meeshiisa in lagu haayo mar inuu hore u socdaan rabnaa. In yar xataa warma tabaraan guurnaa mise taakaan guurnaa? Taaka inaan guuri karno iskuma hubnay, aan tabar guurno. Maanta Soomaaliya wixii tabarteeda ah inay guurtaan rabnaa, ay hore u socoto. Meesha aanay joogin adduunyadii waa ka harnay. Sidaan u noolnahay, sidaan dowlad u nahay, si adduunyada ay fahmi karta ma aha. Marka waxaan rabaa hadafka marka annaga aan leenahay dowladda maanta dalka ka jirta waxay tahay, waxa kale dalkan u saxan yahay, dhaqaalaha waa u saxan yahay, ha iska tabar darnaado. Systemka siyaasiga ah ayaa u baahan dalkan in shaqo laga qabto. Systemka siyaasiga ah shaqa lagama qaban karo haddaanu qawaacid lahayn, yani haddaanu rules of the game, cayaartaas 11-ka wiil iyo 11-ka wiil ee cayaarayaan kubadda cagta meesha ku jirto, haddaanay nidaam iyo xeerar lagu cayaaro aanay lahayn, waa la isdardaraa, waa la isjijibinaa, waa la kala waxayna. Siyaasaddu inay cayaar lahaatana waxaa ka mid ah inay leeyahay, maxaan ku rahdaa, nidaam xisbiyada, xisbiyo siyaasadeed inay jiraan, institutions ilaaliyo, waxaasna inuu dalku leeyahay. Naga dhiman oo aan rabno inaan yeelano oo u socono intaas waa dalkan. Haddii la yiraahdo wax badanaa caawa akhyaar badan oo hadashayna xoogaa waxay muujisay dareen inuu jiro oo magaciisa ah. Dareenkaas waa dareen saacadaha dambe iyo maalmaha dambe oo dhan iska yimaado, weligiisna soo jiri jiray. Midna Ilaahay naguma keenino hadda ma umaanaan jabin, waa isku qayqaynaa. 2 beri ka bacdina si nadiifaan xukunka inta isugu wareejino yaan ku kala soconnaaye, meel lagu jabay ma ay dhicin. Annaga marka waxaan ku ad adagnaan rabnaa inaan ii sheegno, wax walbana laguma adkaa karo, wax walbana laguma dabacsanaa karo, laguma jilcanaa karo. Dalku inuu xisbiyo siyaasadeed yeesho, dadka Soomaaliyeedna fursad la siiyo doorasho qof iyo coda ay galaan, waa ku ad adagnahay. Xisbiyada, nooca doorashada, nooca qaabka dhismaha, hay'adaha oo maxaan ku rahdaa qabanayo hawsha, qawaacidda, waktiga, waxaasoo dhan wax miiskaa saaran oo doodka ogolnahay waay. Laakiin doorasho dadbana la joogaa, dowlad goboleedyadii iyo dadkaa loo celinaa, wixii ka dhacay waa ogtihiin. Amni darra hadday jirto, doorasho dadbana ay ka jirtay markii dadka Soomaaliya.
Madaxweynuhu dhammaanba odayaasha dhaqanka Soomaalida si kastoo ugu tala celiyeen, si kastoo xilligan iskugu dayeen in caqligiisa iyo sidoo kale cilmigiisa ay xilligan ugu tusiyaan xaaladda khatarka ee 15-ka bisha May wixii ka dambeeya dowladnimada Soomaaliya ay dhexli karto iyo sidoo kale dalka halka uu aadi karo. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkii laga fidhiyey waan aqbalay soo jeedintiisnii. Cid kasta oo xilligana naga aragti duwana diyaar waxaan unahay inaan la fadhiisano. Waxuu madaxweynuhu mar kale ku celiyey raadkiisa oo hore, isbedel ma jiro. Waxaa keliya xilligana la dhowrayaa qoyska Soomaalida xilligana niyadjabi ka muujiyeen waa 15-ka bisha May iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan halka uu dalkan u wado. Intaynu kusmarin qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe xiisa leh.